Wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 19-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la yidhaahdana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo waqooyiga Israa'iil duqaymo ka geystay, dhimasho iyo dhaawac iyo dab isqabsaday goobo fara badan oo ka tirsan Israa'iil. 11 askari oo Israa'iiliyiina oo dhaawaca. Dowladda dalka Ruushka iyo dhiggeeda Iiraan oo sameeyey dhoolatus military oo la yaab leh, muxuu daaran yahay? North Korea ayaa lagu soo warramaya, ama Kuuriyada Waqooyi, in ay ciidamo ay geysay dalka Ruushka, halkaas garab ka siiya madaxweynaha Ruushka. In badan oo idinka idin ka mid a waxaa laga yaabaa inaad aragteen muuqaalka halkan idinkaga muuqda oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo la sheegay gurigiisii in la weeraray. Goormo ayaa videoga la duubay? Maxaase ka jira? Qaybta ugu dambaysa ayaa nugu tegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday ciidamada Israa'iiliyiintu inay soo daysteen maxaabiista laga haysta qaar ka mid ah oo lagu hayo markaa marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa gebi ahaanba arrintaas beeniyey. Waxa uuna yidhi waa arrin barobaganda, wax aynu soo daysanay haba yaraatee ma jirto, xilli saxaafadda iyo baraha bulshada aad loogu hadalhayo in ay markaas qori caaradii wax kusoo daysteen. Arrintaas haba yaraatee waxba kama jiraan. Haatana ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa, daawadayaal, lagu soo warramayaa in saddex askari oo ka mid ah ay dhaawaca halisa yihiin, meesha sideed kale dhaawacooda uu fudud yahay, kadib markii waqooyiga dalka, aan idhaahdee koonfurta dalka Lebnaan, guri ku yaala ay markaa bar tilmaameysadeen oo ay moodayeen markaas Xisbullah inay ku jirto gurigaas. Ayay markaas madfac taangiyada laga soo rido ay la beegsadeen gurigii ayagu ay doonayeen inay bartilmaameysadaan, maahana kuwo ciidamadoodu ay ku jiraan ayay yidhaahdeen hoob bariiska. Taasna waxay dhalisay dhaawacaa saddexda askari ee aad iyo aadka dhaawacooda u liito iyo sideed kale oo la sheegay inay markaa dhaawacooda uu fudud yahay. Galabtii Khamiista ahayd ee na soo dhaaftay ayayna arrintaanu dhacday, waxaana ay ku sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay ahayd waxay ku tilmaameen friendly fire, ama markaas si lama filaana arrin u dhacday oo aan ku talagal ahayn. Hase yeeshee arrinta ku talagalka u dhacday ayaa ah weerarka Xisbullah ay qaadeen oo ah 180 rocket in ay ku weerareen waqooyiga Israa'iil. Ilaa iyo haatana Israa'iil waxa ay sheegatay hal shaqsina inuu dhintay, mid kalena markaas uu dhaawac yahay. Qaybo fara badan oo ka mida Israa'iil ayaa saacadan haatan aanu idinla hadlayno, barnaamijkan aanu duubayno, gubanaya oo la maarayn la'yahay ayaa lagu soo warramayaa. Dabka meel walba qabsaday, sida laga soo xigtay dadamiska Israa'iil oo ayagu haatan la tacaalaya. Goobo fara badan ayaa holac iyo dab uu ka baxaya ayaa leeyahay, isla mar ahaantaasna haatan firefightersku ay markaa dagaal kula jiraan ama gurmadka degdega ee dadamiska. Arrintan ayaa imaanaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo gowda isku haya sidaynu la soconno, iyo dagaalka oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kharaaraanaya. Xisbullah waxaa muuqata inay weli awood u leedahay ayaa la leeyahay in ay Israa'iil weerarto, oo dadkii ay Israa'iil tiri waqooyiga ayaan kusoo celinayaa weli ay si dhaba ugugu soo celin laadahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda videoga baraha bulshada qabsaday ee markaas ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee gurigiisa la sheegay in la weeraray, laakiin waxay su-aalu ka taagan tahay videogan goorta la duubay. Waynu dul istaagi doonaa goor dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, balse marka hore aynu aadno waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale waxaa noo soo socota dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Ruushka oo sameeyey dhoolatus military. Muxuu daaran yahay dhoolatus military? Waa la samayn karaa, laakiin xilliga uu kusoo aaday Ayaa muhiimad gaara waynu u tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. North Korea ayaa lagu soo warramayaa oo saaxiib dhow la ah Israa'iil, saaxiib dhow la ah Ruush aan idhaahda Ruushka, ayaa lagu soo warramayaa in ay haatan ciidamo geysay gudaha dalka Ruushka, horeyna ay hub fara badan u siisay oo uu ku dagaalamo madaxweynaha dalka Ruushka, xilli ay si adag isku hayaan dowladda dalka Ukraine dagaal sanadkii saddexaad socda ee NATOna markaas ay hiil iyo hool la garab taagan tahay madaxweynaha dalka Ukraine ee Zelenski. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee North Korea ayaan arrintan ka hadlinin iyo weliba Ruushka, laakiin khubarada ka faallootay waxay isku waafaqsan yihiin ciidamada dalka North Korea ama Kuuriyada Waqooyi in ay haatan ka dagaalamayaan gudaha dalka Ruushka. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waxaana xusid mudan madaxweynaha dalka Ruushka markii mar kale dib loo doortay safarkiisii u horreysay meesha uu ku tegay inay ahayd North Korea. Waxayna ku tusaysaa ayaa leeyahay saaxiibtinimada ka dhexaysa iyo siday isku xulufaysanayaan. Shiinaha ayaa daaha dabadiisa asna wax ka maamulaya ayaa leeyahay, oo aynu la soconaa markaas siaynu horeba idinkugu soo bandhignay in markaa diyaarado casri ah oo kuwa cidu aysan wadanin Ruushka loogugu samaynayo dalka Shiinaha, sida jariirada caanka ee New York Times ay qortay. Haatana, daawadayaal, dhoolatuska military ayaanu dul istaagi doonaa. Muhiimadda uu leeyahay ayaa ka weyn iyo xilliga uu kusoo aaday ayaa la leeyahay. Waxaana si wada jira dhoolatuskan military u sameeyey dowladda Iiraan, Ruushka iyo Camaan, laakiin muhiimadda weyn waxaa la siinayaa Ruushka iyo markaas dowladda dalka Iiraan oo labadooduba il gaar ah ama la sheegay inay markaa isku cadow yihiin, meesha Iiraan ay il gaara ku hayso Israa'iil iyo weliba dowladda Maraykanka oysan isku fiicnayn, dowladda Ruushkana ay markaas Maraykanka iyo weliba Ukraine ishayaan, NATO xulafadeeda oo Ruushka uu hogaaminayana ay Ukraine markaa garab siinayso. Maxaa kusoo beegay xilligan haatan in ay dhoolatuskan military sameeyaan? Waxaa la yidhi marka koowaad waxay doonayaan inay soo bandhigaan cududooda military, ayna xaqiijiyaan markaas ammaanka securityga badaha inay xaqiijiyaan, oo markaa ay iska kaalmaystaan wax allaale iyo wixii markaas kusoo xadgudba ama soo wajaha. Waxaana muuqata Iiraan iyo weliba Ruushku inay isku sii siqayaan, xilli la sheegayo in uu Ruushku geeyey markaas qalabka difaaca cirka ee uu Iiraan siiyey, Iiraanna ay markaa diyaarado fara badan siisay. Ilaa iyo 1000 askari ayaa la sheegayaa oo khubro military ah in ay ku sugan yihiin dalka Iiraan oo Ruusha ayagu, kuwaas oo tababaro kala duwan u furaya siinaya dowladda dalka Iiraan ciidamadeeda, xilli la rajaynayo in uu Netanyahu weerar ku qaado. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa. Haatana, saaxiibayaal, Netanyahu videoga halkan idinkaga muuqda ayaa waxaa soo dhigay baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iil ba haysta. Netanyahu uu hadlayo, uu leeyahay marka hore waxa dhacday baa leeyahay in markaas diyaarad Xisbullah ay kusoo weerareen. Maxaa yeelay anagu ma xaqiijin karno, waxyaalo fara badan ayaa laysla dhex marayaa. Xisbullah ayaa diyaarad guriga asaga uu degan yahay khaaska u ah, diyaaradaha droneska la yidhaahdo oo keligood iswada kusoo weeraray. Dabadeedna videogan ayaa lasoo daayay. Marka videogan hadalhayn fara badan ayuu sameeyey oo markaas odhanaysa videogan xilliga la duubay ma cadda, maxaa yeelay haddii videogan xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo loogu talagalay in saxaafadda la geliyo, xafiiskiisa ayaa soo dayn lahaa oo markaas soo bandhigi lahaa. Xafiiskiisu ma soo daynin, waa maalin Sabtiya oo ma shaqeeyaan badankoodu. Sidaas awgeed ayaa waxaa loo leeyahay videoga goorta la duubay ma cadda. Marka waxaa la isku aadiyey ayaa la leeyahay droneka iyo Xisbullah loo nisbaynayo iyo videogan ayaa la isku qabtay, laakiin videoga goorta la duubay haba yaraatee arrin cad oo la xaqiijin kara maahan. Waxaana suurtagala ayaa leeyahay videogan in mar hore la duubay ee drone attackguna haatan uu dhacay, dabadeedna markaa sidaa la isku waafajiyey.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah.
Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.